Puntland aqoonsi kalama naqon karta dowlad, iyadaa lagala naqon karaa meesha. Markaba imaan kara Boosaaso ma jiraan leeyahay ilaa uu ogeysiin soo siiyo wasaaraddan. Marka kasta haddii loo dugana kaa imaan maayo, dekeda uu kasoo baxay kasoo dhaqaaqi maayo. Hooyo ilmeheeda haraatay ay naqatay, laakiin hadda opposite-ka maxaa imaan karo? Diyaaradaha ku degayo intaa laga kantaroolaa soo maa. Madaxweynaha 2 sana u dhamaarta oo maleha, 3 bil markuu jooga hal mar arkay, 15 minutes aan wada joogna. Weli waxaan ku arkay qole ajnabiga u baahnay dowladdan Yaxya heli karo sida ugu tegay. Weli waxaa Yaxya lasoo reebo haddana marka u tagay maya. Waxaa hadday tagayaan ilaa anaa saxiixa dadkan, haddii wax gaaraan ama la afduubta anaa la haystaa. Ayagana waa iska naqaan mugda. Waxaa adi liis kuma jirto, laakiin foonaya lagu soo hagaa, berrina waa baxaya dadka. Maalinta safarta ugu horeysa.
Arrintan dib u eegista ama dhamaystirka dastuurka oo sii socda, yani maxay dalka ku keeni kartaa?
Puntland waa tegay aniga, waa aqaanaa Denina, waas aragna si public asoo dad hor joogana waa la hadlay, dadkiisa asoo hor jooga waa la hadlay. Aniga luqad siyaasad kuma hadlayo. Puntland aqoonsi kalama naqon karta dowlad, iyadaa lagala naqon karaa meesha. Waxa ay tiri ma aqoonsanin waxaa waaye xiriirkii ay la lahayd hay-adaha dowladda aan joojinahay tiri. Maxay waxaa ku dhici kara Puntland haddii dowladdu ay serious iyadaa hooyada eed marta hooyada ilmaheeda haraatay ay naqatay, laakiin hadda opposite-ka maxaa imaan karo? Diyaaradaha ku degayo intaa laga kantaroolaa soo maa. Markaba imaan kara Boosaaso ma jiraan leeyahay ilaa uu ogeysiin soo siiyo wasaaraddan. Marka kasta haddii loo dugana kaa imaan maayo, dekeda uu kasoo baxay kasoo dhaqaaqi maayo. Baasaboorka isticmaalaya inay Xamar ka qaataan soo ma. Hadda xajkaa soo dhow, xoolaha Boosaaso ka dhoofayo dhan hadday tagaan Sacuudiga lama qaadanayo haddayna warqad ka wadan wasiirka xanaada xoolaha inta joogo iyo warqad caafimaad waa in ay ka wataan inta, laakiin xagga ma tigi karaan. See u goyi kartaa dowladda marka? Weli dhibadhita hal ajnabiya ma tigi karin ilaa wasaaradda arrimaha dibadda ay tiraa fasaxa u qabtiin. Qof aadi karta male. Islaantan hadda UN to iska ordaysa iyada hadda kor waa akhriso malaynaa, waxbaa ka qoray duqda ha laga fiirsado labadii wadanoo hore ay kasoo shaqaysay CV-geeda iyo hadda kor waa soo qoray. Bacdamaa dowlad toosa loola xiriira ayna joogin, aada xiriir balan lahayn ilaa hadda. Dad badan waxay yidhahen madaxweynaha ma u sheegti. Madaxweynaha 2 sana u dhamaarta oo maleha, 3 bil markuu jooga hal mar arkay, 15 minutes aan wada joogna. Weli waxaan ku arkay qole ajnabiga u baahnay dowladdan Yaxya heli karo sida ugu tegay. Weli waxaa Yaxya lasoo reebo haddana marka u tagay maya. Waxaa hadday tagayaan ilaa anaa saxiixa dadkan, haddii wax gaaraan ama la afduubta anaa la haystaa. Ayagana waa iska naqaan mugda. Waxaa adi liis kuma jirto, laakiin foonaya lagu soo hagaa, berrina waa baxaya dadka. Maalinta safarta ugu horeysa iyaguna dambaysa wey. Maalintan markaa soo tegaya waxaa kusoo kala tagna 4 sano kadib waa is arkayna. Hataa ana 4-tii sano inaan is arkina waa soo mar ah xumaano hadda iga hadlayay shaksiyan oo uga maqanahay, laakiin maba ka tirsanin systemka. Maxaa uga tirsanaa weysana? Heel uma qabo wax hadda sida wax u socdaa waxaa complicationkan waxaa inaa qartaa maal aqeynay dhaaftaan wax socdo wasaaradoo dhan wax kama qaban karo, wax kama bedeli karo, laakiin waxay tala aad ku yeelan karta iyo haddii wax lagaga baahdo iyo laakiin ilaa inaan ku milmo hadda qorshe iguma jirto.
Yani hadda madaxweynuhu siduu wax u wado ma la qabtaa mise xoogaa waxyaaba sulugsantaa miyaa jiro?
Dabcan waxyaaba dadku 100% waxyaaba aan ku ammaanayo qabto fiicana jiro, waxyaaba badan oo aan saluugsanahana waa jiraan. Oo haddaad fiiriso haykalka dowladda, hadda kahor waxaan qoray sheeko oo Midowga Sofiyeet waa xasuustaa. Dowladda xoog lahayd adduunyada, siyaasadda laguma jebin karin, xoog lagu weerara laguma jebin karin, laguma kala furfuri karin Midowga Sofiyeet. Nin xisbiga ka tirsanaaya keliya wuxuu ka shaqeeyey qaybta magacaabiduu joogay. Hadda ninka Maraykan oo jiraa meel kasta wuxuu u magacaabayay qof aan xilkaas ka bixi karin. Dowladda Ruushka oo saan u taagan oo hal mar boolbool u kala dhacday, hab dhulkay tiri. Systemka hadda dowladdan ku socoto siyaas ahaan in looga rey kara ilmaaha waxay Ilahay qadara gooni waa ciidan inta kusoo weerara ma lagu jebi karo, laakiin maamul ahaan ay u dhici kartaa oo very possible ah. Runtaa fiican markii meel kasta boolka ku xiran markaa fiiriso boolkeedi ma ah, halaf halaf waa oo ano oo hadda kahor waa sheegay leegey dhakhtar qaliin leh magacaabo qof baan qala noolaamay kulli qurju bay leeyihiin. Marka maba shaqadeydi maaha mugta. Meelo badan markaa wasaaradaha within the ministry wasiir iyo waa iska organa bulut xil siyaasadeed waa dhib male, laakiin agaasimo guud iyo waxa ka hooseeya markaa fiiriso, safaaradaha meelo badan markaa fiiriso, waa ujeedaa in systemku oo qolof taagan yahay hal mar oo hab dhigi karo.
Aada looma seexin.
Sheegi kartaa wasaaradahaas yani hadda oo aan u qalmin xilalka?
Xataa gobolka tag, anaga gobolka ma tegin, dhexdiisa ma gelin. Guddoomiyaha gobolka aadaan isu naqaanaa, laakiin soo xil u qabtay wallahi indhayga ma saaran. Wax xumaana naga dhexeyn male, laakiin system magaalada waa joogtaa mogta inaad naqato idea la isticmaalo. Hadda wariyaa tahay, haddii nin mucaarad ama dowladda kaa isticmaasho, si waxaa naqanaya baabuur la wato oo kale la isticmaalo. Sidaa lagu isticmaalo waa inaad ogaato waaqica dhacayo. Dadka Xalana laga isticmaala hadda meelo badan oo dowladda. Fiiri Xalane, nin siyaasi hadda haddii loo yeero ee la yidhaha Xalana lagaa wacaa, muxuu sameynaa? Jaakada uu isku boobaa, soo indhaha maqiiqa oo tagaa, soo ma? Ani wallahi been ma, hadda waa weydiin kartaa. Maalinta soonka kow ahay Xalana laga waca, war waa soo mara inta soo baxo, laamiga lug ku imaado, lifti raadsado, Xalana igeeyo, Ugandes baaraano, magacaaga yaal aan kuu imaado. Dad adaa dan wadatay, adoo ma ii timaado. Intaa joogtaa weydiiyeen nin Soomaaliya lady waa u sheegay meesha u tilmaamay. Ha guriga haddii la Toor Cabdullahi, guriga Toor Cabdullahi meesha kiraa ku jiraa, meesha degana waa nin yaqaan u noqday. Waa iska jooga 10 saac. Intaa waxay ugu yimid gaal Talyaani ah, mid Canadian ah, mid Kenyaati ah. Inta meeshaa hadda kuraasta iska dhigan waa qaaraba shaqa kale, bawr bullet proof iyo ciidan iyo waxba kale ayba soo qaateen. Afar maalinta aad bish haddana Ramadaanka laftiisa, wallahi beema, waa only 4 days. Sidoo kale qaar ay soo waceen, cunuga nambarkiisaa siiyey, ninkaas la xiriiraya, ninkii maalinta ii dhiibeen, weliba turjuwaan soo wataa iri. Waana aqaanaa luqadda. Waxaa isleeyahay qof Soomaali xataa hadday shaqa keenaysa iyo baabuur iyo ciidan. Waxay ahaayeen Ukraine iyo Talyaani iyo umaleer intay ugu yimideen. Marka Xalana influencegeeda dowladda inay iska ilaaliso. Xalana laga rabaa jacket isi dikaana maan tegaayo sug haye si gaalada isu jiljilci ma yeeli kara. War baadiyaan ka imid sa hadda iigu timid adiga hadda ma ku yidhi xafiiskaaga aan kugu imaado mana inays waxaan degana xag anaa idiin imaan karaa ku yiri, waan ku tegi karaa, adinkana ii imaada waa ii timideen. Laakiin Xalana influencegeeda in la iska ilaaliyo. Influence badan ay leedahay, mashaariic, waxyaaba badan oo aan shareecada ogoleyn ama Islaamka ama dastuurkeena ogoleyn aan ka socdo meesha. They have to implement. Hadda waa maanta baaq yaray soo saareen, ma akhris, xuquuqda insaanka iyo ay horumarina iyo child right-ka meesha caalamkaa noogu qoran. Child right Gaza may ka jirtaa iyo human right-ka oo lagu ammaanayo, adiga igu ammaana maxaa ka samaysa? Xogaa siyaasiyiintu waxaa laga yaabaa umudhacaan wax la ilaha jiri jira markaa xerta ahayd qofta oo xer hataa cidaa ku jiran tahay. Marka umudhacaanka lama diidi karo. Marka caalamka umudhacaan oo nooya umudhacaan bay ahayd carabiga Soomaliya umudhacaan iska tiraa.